Iyo tol baynu nahayo. Waxa weeyaan tolnimada aad daraad garan weyday ee aan kugu uri waraadeer xabadda iga daayo, niman kalenu isdilanaa reer Sheekh Saxaaqa waa noo dhaxaysaa. Adeer, waxa weeyaan aad ii soo raacday. Adeer, anigu kuma soo raacin Dhulbahante, niman baa is haysaan, iska celi ama la heshiiye, adeer kuu taalla. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waaniga ha'di mare taa Muuse maanta uu hubkaa uu la soo degayiyo waxyaabaha qorshaynaysaan idinkii dabarsan doontaa. Waxaana laga sheekaysan doonaa beri baa reer Habar Jecla la yidhahdo isaaq ku jiri jiraa jiri jiray. Marka ay Burco ka dhacday, waa lay dhacday, Hargeysa ay ka dhacday, waxa weye aan isla waalanno. Xaggan kale ee barigana waxa weeyaan haddii laba kuuro iyo waalidii kale ay ka dhacdo, nimankaasi baabuurtaa iminka halkaa wareejinayaan way isku sasawirayaanoo Dhulbahantana ulama geli karaan, nimankaa boqdharkan haystana ulama geli karaan. Wuxuunbay sugayaan oon qacda yeedhi doontaa dhowtooda.
Intiina shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, rabuudkuu soconaya, shaashadda hala garaaco.
Siyaasadda u garaaca.
Ha, shaashadda garaaca waa.
Qacda yeedhi doontaa laga sii diyaargaroobaya. Laakiin sanadka 24-ka Noofembar laba xaaluun buu dalku geli doonaa: in laysla wareero oo waxa weeyaan haddii laba kuroyin waali ay dhacdo, iyo inaad idinkuna haddii laba kuroyin shaqadiina qabsataan oo dadka aad haysaan iyo wixiina aad ku mashquushaan oo waxa aad faraha kula jirtaan aad kala baxdaan. Ma sharaxnidin, masiilka hooyadiin baa naga rabtaan. Muusaa meesha haysta, Geenya shiximan baa waxa weeyaan haddii laba kuroon yahay meesha idinka joogo. Geenya weyn ognahay Caasha Dheer waxay meesha ka tahay. Warma habar awal baa tiinadu waxa aan naga rabtaan marka nimankaan la hadalno ama hawsheedaan wadano aad u soo boodaysaan. Maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan futa xunay war ama nimanka iska celiya. Anigu waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, dhegta dabadeedaan idinku dhufanayaa, ama nabadda qaata. Tan kale howlahan socdaan haddaad faragelisaan walaahi waa ku gubanaysaa. Annagu barigana waan ka diyaar garownay, candho dhaxana waan ka diyaar garownay. Waajibaadkayguna wuxuu yahay in anagu iska ciidan baanu nahay oo haddii aan waxba fahmi weyno meeshii aan u baahno inaanu galno waabanu daalnay. Oo waxa weeyaan haddii laba kun iyo dhowr iyo koob iyo 30 sano ku dhowaad baanaan dagaalaminba. Marka waxaan leeyahay
Qof qof Ilaahay dilay maayo, qof waxa badinigmay dilin.
qofba waynu ku badanaaba, wallahi dagaalku waynu ku badanaaba inagu markaasaynu tarnaaba. Marka dagaalku in jiidaha hore gallo, 10 wiil ama 20 wiil baa habeen walba dhasha. Laakiin iminka intaa waxa weeyaan mid ay kanaaca dishay iyo mid ubadku u yimaado mooyaane, xabadiba beryaha inaga iyo shil baabuur mid ku dhinta mooyaane. Waxaan leeyahay warnimo yahow, wax tolliimo la yidhaaho inaga dhexeeyaa ma jiro. Magacan odaygan 800 sannadood ka hor dhintay ee aan la hubin inuu ina wada dhalay iyo inuu dadkanaad sheegaysaan uu dhalayna halkaa iska dhiga, xiniyihiina fuula.
Gleis 5 Ausfahrt RE3 nach Frankfurt am Main Hauptbahnhof über Mainz Hauptbahnhof.
Waa bal muudka geli, ninkaa baanoofka jooga muudka gelinaada.
Maxamedow, mudgal Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay war annagu cid aanu ka baqanno Ilaahay mooyaane aadama, idinkoo intan waqooyiga degan ah oo Dhulbaanta idinka madaxita Warsangeli ku jiro in 2 sannadood anigu idiin jalab dhigay. Haye, 2 sannadood baan idinla dagaalamayay, marya aloolkiinni, macal gadabuursigiinna, macal midgihiinna, macal ciisaha afka dheer, macal jaarsaa wadateen iyo Oromo waan qaqabtay. Haye, nin loo baqan maihi, nin baqana maihi. Waxaan leeyahay war hawshiina qabsada oo ordo, waxa weeyaan deegaanadiina la gubaye marna cagafta la gelinayo, waxa weeyaan dadka ka ceshada. Tan kalea ku mashquulsantiin iyo howlahan aad ku jirtaan iyo faysalladan aad soo qaadanaysaan, cirooyinkan iyo waxaan waxba kama jiraane. Orda magaalada gala. War buurtaasaan fuulay adeer, nimankii meesha ku dhammaaday 17 tiknika oo birmada ayuu ka soo qaaday meesha la dhaha buurta Sayidka Muuse. 20kii meesha lagu dilay 13 habar walbay ahaayeen iyo nin madhibaana iyo toddoba habar jeclaa. Haye, maxay meesha ka soo dooneen? Mahooyood baa lagu qabay. Xar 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 buurta fuul mase odayaasha intay calaamadaha cad soo qaateen bay noo yimaadeen. Maxay naga soo doonayeen? Haye, qoryihii baan anigu wax ka iibsiyey, qoryihii meesha lagu kala gurtay ee waxaa bakbaktiyey aan ka qaadnay Burcaan anigu ku dilaalay, dilaalkoodii baan cunay. Haa, waxa weeyaan xaarwadaha ka degantiin Burco hadday ka dhacdana sidii Yuruba qabanaysaan. Adeer gacariye, wax allaala wax inaga dhexeeya oo dhulka dadkaa Soomaalida ah baa noola simantiin ma jirto. Waxaan kaararkan la xoqday iyo waxaan haddii aan laba kurin nin anigu dhegaystay ma ihi. Waxa weeyaan laba xaalun baa soo gelaysaan. Sanaag dagaalkaa ka bilowdeen na waan ognahay inaad raggaa iminka hays haysaan ay iska celisaan iyo annaga noo soo bareedhan aad tirahdaan idinkaan idin rabnaa. Wallahi waa idin fadhiisanayna oo billahi waa idin fadhiisanayna, waa idin meyd garaacayna, waa idin salaamaya inaad.
Waaye fadhi waa basbaas baan sinay.
War bal yar, war bal yar ikaadiye, yar ikaadiye, yar aan ku darsaday.
Barakaatu. Waarna adeer, iidda iidda inaan adeerkay u jawaabaye, iidda
War bal yar, inaad laba kelmadood baan odhanaya, laba kelmadood,
Basbaas waa ku sinaya, Maxamed baa yara sinaya, adaa ku xigaya.
anigaa u jawaab.
laba kelmadood baan raacinayaa isuga.
Haye.
Inaadeer maad ii daysid intaanad Maxamed hadlin.
Waar Maxamedow, horta waa idin salaamaya adiga, ninka odayga iyo akhyaarta kaleba. Niyo muraaqiyiintii ma diyaariseen doorashada sanaaduuqda ilaalinayey?
Allah, war war.
Waxaanu maqlaynaa waxaa weeye warqada cadcad baa laydin buuxbuuxinayaa, taa maxaa ka jira?
Maya, arrinka halkaa uu ka kacay.
Haye.
In arrinkaa waa si yaroo wanaagsan wax u fahantaan baa idiin sheegay. Arrinkaa waanu ka gudubnay. In waxaan isla garanay maadaama caaqilkaa lasoo doortay aan ahaayoon arrinka xogtiisa hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In waa laga tegayoo waxaa la yidhi 7 sano Habar Jeclaa haysay, 7 sano Habar walba haysay.
Haye. Haye.
Waxna waa waxaynu isku dardarsanay dee caadi intan iskugu nimi aynu nidhi kawarkeena biraa isku dardarsanay.
Haye.
Waxna waa waxaynu matalayno oo dee indhasarcaad macnihii ama matalaada.
Aad iyo aad.
Haye.
Dimuqraadiyad iyo kiyuu iyo caagad yaroo meel la dhigay iyo warqad yaroo meel lagu riday iyo sawirro yar iyo waxaas waa matalaad oo dadka indhasarcaadka waxaan dhiganaa gaaladan ku dawarsanayna.
Haye. Haye, kala mido.
Laakiin tacadaynu ku wada hadlaynaa waxa weeye
Inaad toddobadaas ka qaadato meesha.
Aar toddobadiinii sano waa qaadateen, toddobada Habar Jeclo waa qaadateen. Innagu way isfahano, caadan isku garaanay baasha. Dadku feylkii bay gelayaan, halkii baa la istubayaa, wixii baa la sidaa la odhanayaa, gaaladii way soo maraysaa, hadhowna waa Ciro iyo Faysal mid baa madaxweynaha, waa sidaasu.
Idhegayso haddaba, idhegayso inaadeer Maxamed, waan si wanaagsan isu
Marka
Hambalyaan idin idhaa, hambalyo, hambalyo Garxajsiya.
dhegaysano.
haddaad dagaal ku jirtay seexda, Habara walay haddii bixinay seexda,
Hambalyo, hambalyo.
Haye.
filimkaas waa matalaadaas, arrinkaas waa dhammaystiran. Doodna maaha.
Absolute, absolute, waa si wanaagsan. Haddaba hadalka ku socda, horta marka hore dhammaantiin waa idin salaamay mudaniya marweba.
Waar Maxamedow, miyaad dhamaysay Maxamedow? Horta basbaas loo kaadi.
Waa dhameeye, waa dhameeye saaxib, ku socda haddaba intaan baan rabay inaan baraarujiye.
Anigu waa idin salaamaya ilma adeeryaal. Halkan wiil baa ka hadlay, nin aan tolnahay oo reer Somaliland oo reer Sheekh Isaaqal ka hadlay.
Soo dhawow basbaas.
In adeer maanta inaan ku runta kuu sheego waan jeclaa, laakiinse nasiib wanaag waxaynu joognaa in adeer bare bulsho.
Waxaad u jawaabaysaa ma fadhidaa?
Ama fadhidaa baan u jawaabayaa ninkii hore hadlayay.
Ha calaamadii waa la calaamadinayaa.
Haa, ninkii hadlayaan u jawaabaya. In adeerow, waad inoo baantay.
Ninkaas ma fadhidaa? Ninkaas waa nin Habar Jeclaa.
Waa sax, waa si wanaagsan, walay kaa sheegay budawaanka ku qoro. Horta in adeer xag waxbaad sheegatay, xag waad baantay, xag waad hanjabtay, xag waad cabatay, xag runtaad ka dheeraatay, xag waad baantayoo in adeer baantaad ku baantay waxay ahayd waxaan laayay ciidankii Somaliland, laakiinse cadow aad dishay noomaad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Somaliland maad sheegin, iyo ninkaaga fog reer Sheekh Isxaaq maad sheegine. Waxaad sheegtay inaad gurigaaga wax ku samaysay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaad 13 ninoo ah, 12 ninoo habara walana dishay, 7 nin, 8 nin, 7 ninoo habar jecle aana dishay, nin madhibaanana dishay, weliba kii madhibaanaad madaxa iskaga soo taagtay ayaad noo sheegtay. Wax kale inaad noo sheegtay ma jirto. Waxaad noo sheegtay furkii aad nimankii saaqi aad dishay inaad Burcayo gurigaagii la tagtayoo aad ku dhex iibsatay, aan cid kale kaa iibsane, reer Somaliland oo reer Sheekh Isaaq kaa iibsadeen, adiguna inaad eraad meeqaan kaa taagan tahay. Waxaad se inoo sheegtay inaad Habar Jeclo aad colaad u hayso, aad colaad weyn u hayso, aad colaad guuna u hayso, aad colaad waliba Habar Jeclo, aad colaad reer Sheekh Isxaaq oo dhan u hayso, uurkaaga ku jirto. Laakiin se inaadeer waxaan kuu sheegayaa oo weliba Maxamed nakastoo hadalku hadeerna weydiiyaan ku darayaa, waxaynu niiri doorashaynu gelaynaa, dowladnimaynu samaysanaynaa, meeqaan baynu istaagaynaa. War inaadeer been maad sheeginoo meeqaamkii aynu gallay iyo dowladnimadii gallay iyo doorashadii aynu gallay iyo waxaynu samaysanay saddex madaxoo reer weli markiis hayaabaynu ka dhignay, laakiinse adigu adigii la cararay inaadeer Xamar la qabtay cadkaagii 91-kii. Been isu sheegi mayno. Maantana inaadeer haddaad diidaysay haddaad yeelaysaba anuu kooran maayo Garxajis baan taargadgaraynaya, kooran maayo buur baan ku saarayaa, laakiinse waktigaa ku sheegayo buurtaadii baad dib ugu laabmaysa, Muuse Biixaa soo noqonaya. Weliba anoo nin Habar Jeclaha baa soo celinaya, weliba adiga daraaddaa baanan u soo celinayaa Muuse Biixi inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Waayo dee inaadeer nin kaloo maanta Muuse Biixi aan dalkaa uga aamin la ahay oo aan gacantiisa ku aamino kaloo la tartamayaa ma jiro. Waynu sognaa waxaad wadataa ninka la yidhaaho Ciro. Maanta Ciro dal u dhiiban maayo, dhibaatuhu dalka mariyaan ogahay, khasaaruhu dalka u geystaan ogahay, dhibaatooyinka uu soo maraan ogahay, uma dhiibanayo.
No.
Faysalla adigaaba inaadeer ka codeeyey.
No. No. Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Noo sharax dhibtuu geystay bahalkii, waa in sida dadka wax u fahmaan.
Wareedha ha ka dhexgelin
Waan kuu sheegaya.
Maxaa meesha waaye noo raaca.
Waan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa hubkii Somaliland
Waa ooyaa dhib baa haysatee daa.
Haye daaf
lagu duqeey. Waxaan kuu sheegayaa taariikhda kun sagaal ina waan sheegaya, haa, waan sheegaya inaad 1989kii waxaynu noqonnay jabhad.
Aa dhib waxa Muuse tarayna sheeg, waxa Muuse tarayna inoo sheego.
88kii dowladdii Soomaaliya la dagaalamay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muxuu ahaa? Muuse Biixilese muxuu ahaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safiirka Ruush fadhiya buu ahaa ee dowladda Soomaaliya oo fadhiya. Hubka waqooyi lala dhacaayana Ruush baa laga soo qaadi jiray. Mid walbana lambarkiisa waa lahaya, been isu sheegi mayno. Safiirka soo saxiixi jirayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa, been isu sheegi mayno. Ogow, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi markii dalkan dhibaatada ka soconaysa Muuse Biixi jawaanka guntana safiirka Soomaaliya uu haayo, markii dambena shaabadii haystay uu dadka kusoo tahriibin jiray uu Hargeysa la fadhiya.
Masafiir buu ahaa Waar iska hubso, waar iska hubso.
Dee waa caddaan, dee waa caddaan, waa caddaan. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safiirka Ruushka se u fadhiya Moscow ahaa markii ugu.
Masafiir loo magacaabay muxuu ahaa? Waar iska hubso, ma ahayn.
Dee waa caddaan inaadeer, maxaad u diidaysaa? Waa caddaan oo wallaahi markaa dagaalku soconayay buu ahaa.
Waayo wuxuu ahaa baan kuu sheegaynaa ee Googlaan waad ku qornaa.
Inaadeer hadalkaan dhammaysto.
Ah,
Waynu isognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa sirtii ciidanka qaranka ka dambeysay inuu soo jabo. Koorka raggii lacagta bar ku bixiyey in saraakiisha Garxajis iibiso oo Harti ka iibiso, ninkii lacagta ku bixiye Harti lacagta siinaya buu ahaa. Wax inoo kala qarsoona ma jiro. Nin hal naaskeed gaadho reer Sheekh Isaaqaan ogeyna ma jiro. Waxaan se kuu sheegayaa ninkaagan Garxajis, war wallaahi waan kuugu dhaaranayaaye inaanad Somaliland ka noqonin madaxweyne inta aanad kabahaaga sidii mar labaad afka ku soo qaadin. Maalin baad kibirtay oo reer Sheekh Isaaq isku taagtay, maalintiina wax lagu gaarsiin inaad kaba afka ku soo qaado. Maantana inaad adigu sidaadi kaba afka ku soo qaada mooyaane kama reer Somaliland kama talinaysid, madaxweynena kama noqonaysid. Waxaad tiri jabhadaan samaystay. Waa jabhadaad samaysatay maxay ahayd? Haddaan goyaal cadcad soo qaatay, dee intaan jabhadaadii burburiyeen jabhad kaa dheeg samaystay, ayaan jabhad kaa dheeg samaystay, taadiina burburiyo dhulka la galay. Aniguna jabhadan Habar Jecla hortaada ku samaystay, kii jabhadaada burburiyena aniga ahaa, tii Daarood aad ula gashayna ninka burburiyey anigu ahaa, ee Caare labada milyanna Biixi ka soo qaaday ku yiri faraha soo tirsaday siduu dubli yahay u dir caalamka, ee Caarada saraakiishaada ku yiri farfaraha soo tirsada. Waana Habar Jeclaa. War Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaynu dee Maxamed Kaahin Axmed ma meel buu kaa jiraa?
Waa kumuha kumuha kaas kumuha. Mm.
Ninka waxba ka dambeeya Maxamed Kaahin Axmed. War adeer, Habar Jecle iyo Garxajis waxay isku qabsadeen toddobada kale reer Sheekh, lixda kale reer Sheekh Isaaq dhexdooda isku qabsanno. Wallaahi waan ku qaawiyo, dibaddan kaaga tuuray oo reer Sheekh Isaaq waan kaa dhex saaray, oo waxaan kaaga yeedhsiiyey Isaaqba mehe Hartibaan ahay baan kaaga yeedhsiiyey, oo jilbahan dhulka kugu dhufto, bardaan dhulka kugu dhiga. Soo maad garan? Oo horena kabahaagaad afka ku soo qaaday, maantana wallaahi adoo ku soo qaada mooyaane inaan nin Garxajis intuu dalkan ka taliya madax.